Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Safar 1445-ka hijriga, waafaqsan oo ku beegan bisha sagaalaad 2-deedii 2023, waxaa goobtan aynu joogno ee Masjid Rashiid inooga bilaabmatay diiwaangelinta dowradii labaad ee addowra altacsiiliya athaaniya ee masaajidkan Rashiid lagu qabanayey, iyadoo ballanku uu ahaa inay maanta bilaabmato. Waxa aan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha khayrka jecel in diiwaangelintu ay socon doonto muddo toddobaad ah oo maanta ka bilaabmaysa. Toddobaadkaasi masaajidka ardaydu waxay noqon doonaan laba qaybood: ardayda xuduuriga u imanaysa, inamo iyo hablaba, ee si toosa masaajidka raba inay waqtigaa dowladu ay socoto ay u yimaadaan oo usoo xaadiraan, masaajidka ayaa laga diiwaan gelin doonaa, iyadoo waqtiga diiwaangelintu uu maalin kasta noqonayo toddobaadka gudihiisa 7da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo insha Allahu tacaala ayuu soconayaa. Ardaygu intaa inta udhaxaysa markuu yimaado waa la diiwaan gelinaya, macluumaadkana waa laga qorayaa, hadday tahay inamada iyo hadday tahay hablaha intaba. Ardayda qeybta labaad ee online-ka waxaa jiri doona online in dowladdu ay ku baxdo. Qeybta online-ka waxay iska diiwaan gelin doonaan, videogana waxaa la socda raabid ama linki, linkigaasuu qofku iska diiwaan gelin doonaa, shuruudda iyo waxyaabaha looga baahan yahayna uu ka akhrisan doonaa. Arday kasta oo jecel inuu barto shareecada Islaamka, goobaha khayriga iyo masaajidana uu ku barto, fursaddan waa fursad qaaliya culimadeeni waaweyneed ay dhigayaan dowladan, inuu qof waliba ka faa'iideysto oo muddadaas ay diiwaangelintu socoto uu ahaado mid usoo diyaargarooba, isna diiwaangeliya, hore isku diiwaangeliya biidni illaahi tacaala. Waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diiwaangelintaas uu inoogu khatimo si qurux badan, inooguna yasiro inay inoo bilaabmato dowladda labaad qaab qurux badan inoogu bilaabmato. Dowladan isdiiwaangelinteedu ay inoo bilaabmatay maanta, xaqiiqatan dowladii hore waxyaabo badan bay kaga duwanaan doontaa. Hadday tahay xagga waktiga, oo dowladii hore way ka muddo badnaan doontaa insha Allah. Sidoo kale xagga kutubta way ka badnaan doontaa. Waxyaabaha insha Allah ay kaga duwantahay waxaa ka mid ah, haddaynu tusaale soo qaadano, dowladii hore tafsiirka oo kale laguma dhammaystirin, laakiin dowladan insha Allahu tacaala tafsiirka si kaamila loogu dhammaystiri doonaa. Sidoo kale kutubta iyo funuunta kalena wixii aan dowladii hore ka dhinnaa halkan insha Allah waa lagu dhammaystiri doonaa, maadaama muddadeedii la kordhiyey. Waxaanan rajeyneynaa insha Allahu tacaala sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee tii hore u dhacday iyo sidii looga faa'iideystay in si ka badan biidni illahi tacaala looga faa'iideysan doono. Arday kasta oo halkan imanaya waxaa looga baahan yahay oo shardi u ah in uu ahaado arday wax akhriyi kara, waxna qori kara, soona dhigtay asaasiyaadka cilmiga. Ikhtibaar baa jiri doona marka diiwaangelintu ay dhammaato, ardayda laga qaadi doono ikhtibaarkaasi. Cidda gudubta ayaa insha Allahu tacaala markaa dowladana ay ka faa'iideysan doonta. Khayr badan bayn insha Allahu tacaala aynu rajeynayna in dowladan laga wada faa'iideysto. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.